Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi man ihtadaa bihadi ila yowmi ddiin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeeni Mutamimat Alajrumiya fi cilmi alcarabiya. Waxaynu soo haynay oo inoogu dambeeyey baabulxaal. Waxaa darsigeenu ka bilaamayaa atamyiiz, baabu atamyiiz. Baabu tamyiizi. Atamyiiz waa masdaru mayaza yumayizu tamyiizan, wa kalaamuna calayhi min arbacati awjuh. Wa kalaamuna calayhi min arbacati awjuh. Wa kalaamuna calayh, ka hadalka aynu ka hadlayno atamyiiz, waxaynu ka istaagaynaa in sha Allahu tacaala afar dhinac. Dhinaca ugu horeeyaay waa tacriifuhu lugatan waistilaax. Tacriifuhu in la qeexo xagga luuqa ahaan iyo xagga istilaaxa. Qodobka labaadi bayaanu shuruudihi, shuruudda tamyiisku leeyahay in la caddeeyo. Qodobka saddexaad dikru aqsaamihi. Qodobka afraad almuqaaranatu bayna alxaali waatamyiiz. Almuqaarana in lagu sameeyo isbarbardhig bayna alxaali waatamyiiz, xaalka iyo tamyiiska. Bimacnaa maxaa ka dhexeeya xaalka, maxaa ka dhexeeya xaalka iyo tamyiiska, maxayse ku kala duwan yihiin oo ay ku kala baxayaan. Qodobka ugu horeeya tacriifuhu luqatan waistilaax. Atamyiiz, atamyiizu luqatan sida aynu tilmaannay waa masdar mayaza yumayizu tamyiizan. Mayaza wuu soocay, yumayisu wuu soocayaa, tamyiizan soocitaan. Shayga marka shayga laga sooco waa marka shayga laga saaro wixii aan isaga ahayn. Marka waxaa la odhanayaa tamyiizu luqatan waa faslu shayi can gayrih. Faslu shay, shay baa la soocaya amba laga saaraya, can gayrihi isaga wixii aan ahayn ayaa laga saaraya. Faslu shayi can gayrihi. Waxaa kaloo la yidhahdaa waa takhliisu shayi can shay. Takhliisu shay, in shay laga sooco can shayi shayga kale. Ilahay waa ka Qur-aanka ku yihi: wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun. Wamtaazuu soocma, can lmujrim, wamtaazu lyowma maanta soocma, bimacnaa cani lmu'miniina mu'miniinta ka soocma oo ka baxa, ayuha almujrimuuna kuwiinan dembiga sameeyo. Marka wamtaazuu maxay ka dhigan tahay? Ay infasiluu, oo mu'minkii alla yaqaanka ahaa iyo mujrimkii alla koodka ahaabaa la kala soocaya, waa la kala saaraya maalinka qiyaamaha. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, waa la kala marhaya. Marka atamyiizu luqatan wuxuu noqon faslu shayi can shay iyo amba takhliisu shayi can shay. Istilaaxan, erebixinta nuxaaddu waxay u yaqaanaan waa alismu almansuubu almufasiru liman bahama min aldawaati aw annisab.
Alismu almansuubu almufasiru liman bahama min aldawaati aw annisab. Waxaa la yidhahdaa tamyiiska alismu waa magac, ismigii almansuubu la nasbiyey, ismigii almufasiru caddaynayey, limaa ay liladii kiibuu caddaynayaa inbahama qarsoonaaday, inbahama ay khafiya wastatara walam yuclam bih, min aldawaati aw annisab. Shaygaa qarsooni mar wuxuu noqonayaa daato, marra wuxuu noqonayaa nisab, min aldawaati aw annisab. Marka ugu horeysa tamyiisku horta waa alismu, waa magac. Alismu waa magac. Alismu waxaa laga wadaa waa alismu asariix, waa magaca magacnimo ku cad. Halkaa macnihiisu wuxuu noqonayaa tamyiisku laa yakuunu ila sman sariixa, ismi sariixa buu weligii noqdaa, laa yakuunu jumlatan walaa shibha jumlatin min aldarfi waljaari walmajruur. Shayga tamyiiska loo yaqaanaa jumlo ma noqdo, sidoo kale ma noqdo daraf ama jaar iyo majruur midnaba noqon maayo. Marka alismu waxaa laga wadaa waa alismu asariix, mu'awal ma noqdo tamyiisku. Xaalka markii la tacriifinayey darsigeeni hore muxuu ahaa? Alismu almansuubu almufasiru liman bahama min alhay-aati. Alismu marka xaal uu joogo muxuu noqonaya? Sariix iyo mu'awal labadabuu noqonaya, laakiin altamyiizu laa yakuunu ilaa sariixan, isagoo sariix buu noqonaya, laa yakuunu mu'awalan, mu'awal isagoo noqon maayo alism. Qodobka labaadi waa almansuubu, waa mid la nasbiyey. Almansuub tamyiisku waa mansuubun lafdan, isagoo waa la nasbinayaa, lafdan baa laga nasbinaya, maadaama jumlo aanu noqonaynin, darafna aanu noqonaynin, jaar iyo majruur aanu noqonaynin, muxuu noqonayaa? Waa mansuubun lafdan ayaa laga nasbinaya. Hadda markaynu tamyiisku waa mansuub, caamilka ku camalfalaya muxuu noqonaya? Yaa nasbinaya oo ku camalfalaya? Caamilka marka la doonayo in la ogaado waxaa la eegayaa daato iyo nisabka uu yahay tamyiisku, oo caamilka ku camalfalaya tamyiiska waxay ku xidhan tahay nooca uu yahay. Tamyiisku haddii uu yahay tamyiisu addaat, waxaa ku camalfalaya waa daatada mubhamada ah ee meesha taalla, daatada la caddaynayo ee tamyiiska iyo caddaynta u baahan, taasaa ayaa nasbinaysa tamyiiska laftiisa. Hadduu tamyiisku yahay tamyiisu annisba, ficilka meesha yaalla amba ficilka waxa u ege meesha yaallaa nasbinaya ku camalfalaya. Tusaalaha eeg, waxaad tidhi ishtaraytu 20 nacjatan. Ishtaraytu 20 nacjatan. Nacja waa sabeen. Sabeen ma garanaysaa macnaheeda? Sabeentu waa maxay? Neefka yara naqan ee ina ayaa ee digaagadu dhashay, soo ma? Waay, nacjatan. Haye, ishtaraytu waxaan iibsaday 20, 20 baan iibsaday. 20kaasi waa daato, waayo waa cadad, soo maa? Haddaba 20 baan iibsaday markaad tidhaahdo, haddii aadan tamyiis u samaynin oo nacjatan amba wax la mida oo tamyiis u noqda aadan u samaynin, 20 ibhaam baa ku jira. Ishtaraytu waan iibsaday 20, ma 20 sabeenood baa? Ma 20 Riyaad baa? Ma 20 neef oo geela baa? Ma 20 neef oo lo'a baa? Ma 20 qalin baa? Ma 20 buug baa? Muxuu yahay cishriinkan? Daatada cishriinkan la garanay. Markaa nacjatan maxay caddaynaysaa oo ay tamyiisinaysaa? Daatada mubhamada cishriinka. Haddaba haddii tamyiisku yahay tamyiisu daat, shaygan la caddaynayo, daatadan la caddaynayo ayaa tamyiiska ku camalfalaysa. Waxaad icraabtaa ishtaraytu 20 nacjatan baa lagu yidhi. Ishtaraytu waa ficilun wa faacilun, xadulficli ishtaraa, ta'daasina waa faacilka, 20 waa mafcuulun bihi mansuub, calaamatu nasbi alyaah liannahu mulxaqun bijamci mudakar asaalim. Nacjatan waa mansuub, waa alismu almansuubiyo, nacjatan way nasbisan tahay lafda. Haddaba nacjatan yaa nasbinaya lagu odhanaya? Ilan macmuul kasta caamil waa lagama maarmaan, soo maha? Laabudda likulli macmuulin min caamilin. Shay kasta oo isbeddel uu ku dhacay, wax isbeddelka ku sameeya waa in la helo. Haddaba nacjatan waa mansuub, yaa nasbiyey? Waxaa nasbinaya waa maxay? Waa daatadan. Maxaad odhanaysaa?
Nacjatan waa tamyiizun mansuubun bicishriin, tamyiizun mansuubun bicishriin, wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirih. Marka tamyiizku hadduu yahay tamyiizu daat, daatadan mubhamada ah ayaa tamyiizka nasbinaysa. Waad ila fahantay halkaa? Hadduu tamyiizku yahay tamyiizu nisba, sida tafaqa'a bakrun shaxman, tafaqa'a bakrun, Bakar baa buuxsamay, shaxman xaydh ahaan buu buuxsamay. Markaa shaxman waa tamyiiz, yaa nasbinaya? Ficilka ka horeeya tafaqa'aban ayaa nasbinaysa. Marka tamyiizku hadduu yahay tamyiizu daat, daatadan la caddaynayo ee mubhamada ah baa nasbinaysa tamyiizkan wax caddaynaya. Hadduu yahay tamyiizku tamyiizu nisbana waa maxay? Ficilka meesha yaalla amba ficilka waxa u egee camalka ficilka qabanaya meesha yaalla ayaa ku camalfalaya oo nasbinaya. Marka almansuubu caamilka ku camalfalayana xagga dambu sheekhu inoogu keenaya marka uu sii gebagabaynaya tamyiizka kitaabkaynu ku arkayna insha Allahu tacaala. Qodobkaasina waa almansuub. Qodobka saddexaad, tamyiizku waa almufasir. Waa sidii xaalka oo kale, soo maaha? Almufasir macnaheedu waa maxay? Waa almuwadix walmubayin, waa caddeeye tamyiizku. Waayo, muxuu caddaynayaa? Liman bahama, maadaasi waa mawsuula, laamkaasina waa xarfu jarin tacliila, waa faa'iideynaya. In bahama waa khafiya wastatara walam yuclam. Min adawaati, jaar ee majruurka waa la xaalaynaya, maadaa laga xaalaynaya, aw nisabna waa lagu cadfaya. Min adawaati, daatooyinka xaal kaa la caddaynaya oo ka ahaaday, aw inisabi, nisab xaalu ka ahaaday kaa la caddaynaya. Waa tamyiisu daat iyo tamyiisu annisba. Haddaba almufasir liman bahama min adawaati aw annisab, halkaa maxaynu ku haynaa? Tacriifu altamyiiz lugatan waistilaaxan. Waaye, bayaanu shuruuihi. Halkaa u fiirso, tacriifkan markaad la barbar dhigto tacriifkii xaalku u lahaa, maxaa ku soo baxaya? Maxay wadaagayaan? Alsmu almansuubu almufasiru liman bahama. Kii hore muxuu ahaa? Min alhay-aati. Kanna muxuu noqonayaa? Min aldawaati aw annisab. Halkaa waxaa laga fahmayaa ana tamyiiza mufasirun liibhaami, ana tamyiiza mufasirun ibhaama smin qablahu. Ismigan tamyiiska loo yaqaanaa ismi ka horeeya garanshanwaa iyo ibhaam iyo qarsooni ku jirta ayuu daaha ka qaadaa. Amba isnaadu shayin ilaa shayin, shay baa la tiiriyey, shay kalea loo tiiriyey, isu tiirintaasaa waxaa ka soo baxay garashawaah, ibhaam iyo qarsooni baa ka soo baxday. Garashawaagaa ka yimid labadaa shay ee la isu tiiriyey ayuu ibhaamku meesha, ayuu tamyiisku meesha ka saaraya. Tafaqa'a bakrun shaxman, ficilkan buuxsanka markaan Bakri oo daata ah u tiiriyey, ibhaam baa soo baxay dee, soo ma? Waayo waxaa la odhanayaa Bakri xaggee buu ka buuxsamay? Haddii aan idhaahdo tafaqa'a, shay buuxsanku uu ka suurtagelayo oon daata ahayn, haddii aanu isticmaalay ibhaam dee ma soo gelayo. Tasababa zaydun caraqan buu inoo soo wadaa. Haddaad imika tidhaahdo tasababa almaau, biyihii baa shumay, dee waa shay saxkaas, soo ma? Waayo dee biyaha inay shumaan oo ay dareeraan waa lagu yaqaanaa, laakiin shubanka haddaan daato u tiri ibhaam baa ka soo baxaya. Tasababa zaydun, Zayd baa shumay. Haye, marka maxay isweydiinaysaa? Xauu ka shumay, soo maa? Su-aal baa imanaysa, soo maa? Ma caraqan buu shumay, ma shubankii la yaqaanayba ee macruufka ahaa, almacruufu laa yucaraf, soo maha? Waaye, muxuu noqonayaa shubankaasi? Waa kii noocee ah? Markaa isu tiirintan ayuu ibhaamku ka imanaya, tamyiisu daati iyo tamyiisu nisba. Waaye, qodobka labaad, bayaanu shuruudihi, tamyiiska shuruudiisa in la caddeeyo. Culima, markaynu u fiirsanno tamyiiska qeexitaankiisa, waxaa inoo soo baxaya ana litamyiizi shuruuطan khamsa, tamyiisku inuu yeelanayo shan shardi lagama maarmaanna ay u tahay. Waa marka la eego, la dhugto, la dhuuxo tamyiiska tacriifkiisa. Waayo, shardiga koowaad waa maxay? An yakuuna sman sariixan. Shardiga ugu horeeya, an yakuuna sman sariixan, shaygan tamyiiska noqonayaa ismi magacnimo ku cad oo aan ta'wiil mu'awal aan ahayn waa inuu yahay. Kow, an yakuuna sman sariixan. Shardiga labaadi waa an yakuuna nakiratan, nakirana waa inuu yahay, oo atamyiizu laa yakuunu macrifatan, tamyiisku macrifo ma noqdo. Waa laba. Qodobka saddexaad, an yakuuna mushtaqan laa jaamidan. Tamyiisku waa inuu yahay mushtaq, waa inuu yahay jaamid, waa inuu yahay baan ujeeda. An yakuuna jaamidan, Jaamid waa inuu yahay, bimacnaa ismi aan meel kale ka soo jeedin ee sidaa ku samaysmay. An yakuuna mushtaqan laa an yakuuna jaamidan laa mushtaqan, mushtaq waa inaanu ahayn. Halkaa maxay ku kala duwan yihiin? Xaalka maxaa shardi ahaa? Inuu mushtaq yahay, soo maa? Kanna waa cagsiga kii hore wey. Waaye waxaa kaloo shardi afraada an yakuuna mufasiran lima kaana mubhaman min addawaati aw innisab. Tamyiiskani waa inuu yahay caddeeye, caddaynaya oo daaha ka qaadaya wax qarsoonaa oo daata ah amba nisab ah. Waa inuu yahay mufasir, caddeeye. Muxuu caddaynaya? Limaa kaana mubhaman, wixii qarsoonaa waa inuu caddaynayo. Waxa qarsooni muxuu noqonayaa? Min addawaati aw innisab, daata qarsoon amba nisbe qarsoon waa inuu caddaynayo. Shardiga u dambeeya shanaade waa an yakuuna fadlatan, waa inuu fadlo yahay. Fadlana wuxuu sheekhu ino odhan doonaa bilmacna almutaqadimi fi lxaal, macnihii aynu ku soo caddaynay an yakuuna bacda tamaami alkalaam oo fadlo macnaheedu uu ahaa. Macnihii xaalku markii aynu lahayn an yakuuna bacda tamaami alkalaam, xaalku waa inuu noqdo macnaha oo ah axaday ruknay, axadu arkaan iljumla, arkaantii jumladu ay lahayd mid ka mida waa inaanu xaalku noqonin. Tamyiiskana shardigan baa loo shardinayaayo, waa inuu noqdo tamyiisku fadlo, waa inuu noqdo musnadka iyo musnadu ilayhiga mid ka mida waa inaanu ahayn. Halkaa maxaa inooga soo baxay? Ana litamyiizi shuruuطan khamsa, shan shardi. Shardiga ugu horreya waa maxay? Kow, an yakuuna sman sariixan. Laba, wa an yakuuna nakiratan. Saddex, wa an yakuuna jaamidan laa mushtaqan. Haye, wa an yakuuna mufasiran lima kaana mubhaman min addawaati aw innisab. Shardiga shanaad ee u dambeeya an yakuuna fadlatan, fadlo waa inuu yahay. Fadlo maxaa laga wadaa? Bimacnaa musnadka iyo musnaduleyhiga, mubtadiya khabar amba ficil iyo faacil wixii ka dheeraadka waa inuu yahay, oo arkaanta wixii ka dheeraadka waa inuu noqdo tamyiisku. Halkaana waxaynu ku haynaa qodobkii misaad, qodobka labaad. Qodobka saddexaad u gudub, dikru aqsaamihi, tamyiiska qaybihiisa in la sheego. U fiirso, haddii aad tacriifka tamyiiska u fiirsato waxaa kaaga soo baxaya ana tamyiiza yanqasimu ilaa qismayn, inuu laba u qaybsamayo. Halkeebay qismadu ka soo baxaysaa? Alismu almansuubu almufasiru liman bahama min addawaat aw innisab. Waaye, halkee ka soo baxaysaa qismadu? Halka u dambaysa, soo ma ah? Awdaasi maxay faa'iideyneysaa? Maxay faa'ideyneysaa awdaasi? Taqsiim bay faa'iideyneysaa. Aw faa'iideyneysa taqsiim meel kale ma ku soo mara? Icraabka fariid, icraabka alicraabu tagyiiru awaakhir alkalimi liikhtilaafi alcawaamil addaakhilata calayha lafdan aw taqdiiran. Awdaasi waxay ahayd litaqsiim. Awdan halkan ku jirtana waa maxay? Waa litaqsiim. Marka waxaa la caddaynaya mar wuxuu noqonayaa min addawaati, kow waa qayb, aw innisabi amba nisab buu noqonayaa, waa qayb labaad. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? Altamyiisu yanqasimu ilaa qismayni bixasabi almumayaz. U fiirso, atamyiiz, tamyiisku yanqasimu ilaa qismayni, laba qaybood buu u qaybsamaya. Waa goorma? Halkeen ka eegaya markaan laba qaybood u qaybinaya? Waa bixasabi almumayaz, kan la caddaynaya marka aan eego shaygan la caddaynaya tamyiiska u baahan tawdiixa u baahan. Marka aan mumayaska la caddeeyaha marka aan eego, waxaa ii soo baxaya inuu yahay min addawaat iyo inuu yahay min annisab. Marna waxaa la caddaynayaa nisab, marna waxaa la caddaynaya maxay? Tamyiisu addaat. Marka qismada ugu horeysa waa maxay? Kow, tamyiizu daat. Tamyiizu daat, tamyiizu daat magaca waa leeyahay, daataa la caddaynaya. Tamyiiskana waxaa tamyiizu daat loogu magacaabay liannahu yuziilu alibhaama can kelimatin waaxida. Waayo tamyiiska loo yaqaano tamyiizu daat amba tamyiizu almufradna waa la yidhahdaa. Tamyiisu mufrad, daatadu waa shayga gooni u taagantah ee la arki karaya, la taaban karayo, daataa la odhanaya. Tamyiis mufradana waa la yidhahdaa, mufradkuna waa shay keliya. Amba tamyiizu lmufrad ku magacow amba tamyiizu daat ku magacow, waa ismaani limusama waaxidin, waa laba magacoo hal shay oo keliya magacu ah. Marka tamyiizu daat amba tamyiizu almufrad kii aad tidhaahdaba, waxaa tamyiizu daat amba tamyiizu lmufrad loogu magacaabay liannahu yuziilu libhaama can kelimatin waaxida, kelmad keligeeda qarsoonida fuushay ayuu ka qaadayaa tamyiiskani oo uu caddaynaya. Kaasaa loo yaqaanaa tamyiisu addaat. Tusaalahan weeye: ishtaraytu 20 nacjatan.
Nacjatan waa tamyiis. Tamyiiska marka aan eego mumayaska kala caddaynayo oo cishriinka ah waa maxay? Waa daata dee, soo ma? 20 waa 20, 20ku waa tiro. Tiradaa mid kasta oo ka mida dee gooni waa loo sheegi karaya, kaasi waa mid, kaasi waa mid, kaasi wadarta guud baa noqonaysa maxay? 20. Laakiin 20ka mid kasta oo ka mida muxuu noqonaya? Waa daato keligeedu taagan buu noqonaya. Haddaan iminka intiina idin tiriyo oo 20 idinka mida aan sooco, dee 20kaasi mid kastoo ka mida waa daato. Jumladooda maxay isku noqonaysaa? Daatay isku noqonaysaa, waa daato. Waayo, marka nacjatan waa tamyiis. Tamyiiska marka aan mumayiska kala caddaynayo 20ka marka aan eego muxuu noqday tamyiiskaasi? Daatuu noqday. Marka waa tamyiisu addaat. Haddaba addaatu almubhama alatii taxtaaju ilaa tawdiixin wa tafsiirin, daatada mubhamada ah, daatada mubhamada ee u baahan in la caddeeyo afar mid bay noqotaa. Tamyiizu daat, daatadan u baahan in la caddeeyo afar mid bay noqonaysaa. Ka ugu horreeya waa alcadad, ka labaadna waa almiqdaar, ka saddexaadna waa shibhu lmiqdaar, ka afraadna waa maa kaana farcan litamyiiz. Afartaasaa loo yaqaanaa, waa afar shay oo daata ah afartuba. Daatadaasina waxay u baahanaysaa tamyiis iyo tawdiix bay u baahanaysaa. Addaatu almubhama, sheekhu wuxuu ina odhan doonaa kitaabka wadaatu almubhamatu arbacatu anwaacin. Afarta waa tirinaya. Waxaa u horreeya alcadad. Alcadad waa tiro. Tiro kastaaba tamyiis uma baahato. Carabiga tiro kastaaba tamyiis uma baahdo. Tirada tamyiiska u baahataa waxay carabiga ka bilaamataa 11 ilaa 99. 11 ka bilow ilaa 99. 99kuna waxay ku jiraan kuwa tamyiiska u baahanay. Culamada qaar waxay u tiriyaan min 11 ila almia, ila almia. Haddii mia la yidhaahdo waxaa lagu joojinaya maxay? 99. Waayo ilaada waxa ka dambeeya waxa ka horreeya ma soo galaya waa masalo. Ilaada waxa ka dambeeya waxa ka horreeya ma soo galaa. Culimada qaarna way soo galaan bay qolal ma soo gasho. Iminka salaadda marka laga warramayo ilaa jiqilka ma la maydhaya mise la maydhi maayo? Famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum ila almaraafiqi, soo maa? Ila almaraafiqi haddii aad tidhaahdo marka la weysaysanayo ilaa jiqilka, jiqilku maydhiguu ku jira, ilaa baa la isticmaalay, soo maa? Ilaada waxa ka dambeeya waa maraafiqda. Maraafiqdaasi ma xukumka waxa ka horreeya ma qaadanaysaa mise qaadan mayso? Mar haddaad tidhaahdo 11 laga bilaabo ilaa 99ka, 99ka ku jooji, 100ka ha u gudbin. Haddii la yidhaahdo 11 ilaa 100la maxay ka dhigan tahay? Waxa ilaada ka dambeeya ma soo gelayo, waxa ka horreeya ma soo gelayo. 100 haddii la tiriyo ka ka horreeyo tirada ku istaagaysaa maxay? 99. Kutubta inaad ku aragtaa laga yaabaa min 11 ila almia. Ila almia marka ay leeyihiin ila almia, mi'adani kuma jirta ee waxay gaayadu ku istaagaysaa maa qabla ilaa, ilaa waxa ka horreeya ku istaagaysa. Haddii la yidhaahdana min 11 ilaa 99 maxay ka dhigan tahay? Ilaada waxa ka dambeeya muxuu ku jirayaa? Gaayadu ku jiraya bay ka dhigan tahay. Soo ururiyo haddaba cadadka tirada, cadadka tamyiiska u baahani waa 11 ilaa 99. Intaa inta leeg mid kasta wuxuu u baahan yahay tamyiis. Tamyiiska ka dambeeyana muxuu noqonayaa? Mansuub. Waayo tiradu 11 markay ka bilaabmata ilaa 99 waa tirada tamyiiskeedu uu waajibaya in la nasbiyo. Kuwa kale ma waajiba in la nasbiyo, wejiyo kalaa ku bannaa, laakiin 11 ilaa 99 waa waajib tamyiiskooda in la nasbiyo. Waayo cadadkaasi haddaba min 11 ilaa 99, 11 ilaa 99, cadad kasta oo halkaasa wuxuu u baahanayaa tamyiis. Tamyiiskaasina waa caddeeye, tirada ka horeysa ayaanu caddaynaya. Nooca labaadi waa almiqdaar. Almiqdaar, almiqdaaru u fiirsa, almiqdaar waxaa laga wadaa almuqadar, wixii la qiyaasay. Miqdaar eeg, laba shayba halkaa isku jira. Iminka biyahaas maxay isugu jiraan? Miqdaar iyo muqadar. Miqdaar iyo muqadar. Biyahaas caagaddaa marka la eego maxay noqonaysaa? Maxay noqonaysaa? Waa miqdaar, waa wixii wax lagu qiyaasay. Biyaha ku dhex jira maxay noqonayaan iyagu? Muqadar, waa wixii la qiyaasay wey. Marka iminka sheekhu marka uu leeyahay almiqdaar wuxuu u jeedaa almuqadar, wixii la qiyaasay, oo shaygan wax lagu jaangooyo waxa ku guda jiray ayay ujeeddadu u socota. Muqadarkaa loo socdaa ee miqdaarku waa maxay? Waa halbeegii. Midna shayna waa halbeeg, midna waa maxay? Waa kii la halbeegaya ee la qiyaasay wey. Marka ka loo socdaa waa maxay? Halbeegga ma ah, Halbeegga maaha, waa waxaan wax lagu qiyaasaya maaha, waxaan wax lagu qiyaasaya ka qiyaasta qaadanaya ku dhex jira ayaa loo socdaa. Waad ila fahantaan u malaynaya. Waayo, miqdaarkaasi muqadarkaas saddex mid buu noqdaa. Wuxuu noqdaa kow makiil, laba wuxuu noqdaa mawsuun, saddex wuxuu noqdaa masaaxa. Saddexdaasuu miqdaarkuu noqonaya. Mar wuxuu noqonayaa makiil, shay la kiileynaya dee makiil, oo ishtaraytu saacan tamran. Ishtaraytu waxaan iibsaday saacan, saac baan iibsaday. Saacaas waa maxay? Waa miqdaar, soo maaha? Haye, tamran ka loo socdaa waa maxay? Saacan looma socdo, ilan saac waa maxay? Waa miqdaarkii, soo maaha? Ka loo socdaa waa ke? Waa muqadarka dee. Shayganaad wax ku qiyaasanaya kanaad ku qiyaasatay waa timirta dee. Saacan baan iibsaday, ma waxaad u socotaa saaca laftiisi baan soo iibsaday, mise shaac, mise saac wax la qiyaasa baan soo iibsaday? Wixii la qiyaasaa baa laga wadaa. Marka ishtaraytu saacan baan iibsaday, shaac waa makiil oo tamran min jihati timir ah. Waxaa kaluu noqon karayaa mawsuun, shay la miisaamayo. Ishtaraytu ritlan, waxaan soo iibsaday rodol casalan oo malab ah. Waxaad iibsatay rodolka laftiisa ma ah, miqdaarka waa maxay? Muqadarkaad u socotaa, shaygan la qiyaasayo casalan malab ah. Wuxuu noqon karayaa masaaxa. Masaaxada inta badan dhulkaa loo isticmaala. Ishtaraytu waxaan iibsaday shibran ardan. Ishtaraytu waxaan iibsaday shibran, taakaan iibsaday oo ardan min jihati dhul ah, oo taaka dhul ah. Haddaad iibsato maxaad ka faa'idi? Taaka in leeg waxaa laga yaabaa inaad u baahan tahay taakada inaad hesho. Tusaale ahaan guri baad dhisaysay, deetana gurigii waxbaa kaa dhinmay, dee taakadaas maxay ku noqonaysaa? Waxbay kuu soo kordhinaysa. Waayo, dhulkuna yaryaraysi ma laha, la soco. Maanta inta badan dadka berigii hore Soomaalidu waxay isku qabsan jirtay oo isku dagaalami jirtay muxuu ah? Geela, soo maah? Imika waxay Soomaalidu ku dagaalantaa oo ay maanta isugu cayn iyo bayd go'day, gebigeeduna ay madaxa isugula jirtaa, hadday qoys noqoto, haddii ay qabiil noqoto, haddii ay qaran noqoto, dhammaan isu geeyo dhul baa la isku haysta. Iga durug kaa durki maayo, soo ma? Taaka in la eg oo dhul ah haddii aan dulmi iyo gardarro aad ku qaadato yowma alqiyaama, hadda waa taako, taaka hadda taako baloog ma aha, nus baloog ma aha, haye higtar ma aha, wax ka sii weyn ma aha, wax ka sii yar ma aha, waa taaka in la eg. Taaka in la eg oo dhul ah haddaad xaqdarro ku qaadato oo aad walaalkaa dulmi iyo gardarro aad kaga qaadato, toddobada dhul oo sida giraanta oo kale ah ayaa aakhare qoorta lagu gelinaya. Haddaba kii taaka qaata, taaka in la eg oo dhul ah dulmi qofka ku qaata, nebigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, waxaa qoorta loo gelinayaa toddobadii dhul oo giraan oo kale ah ayaa qoorta loo gelinaya. Taaka in la eg marka ay kuu noqoto toddobadii dhul in qoorta lagu geliyo, haddaad nisbaloodh qaadatay ka war, haddaad baloodh dhammaystiran qaadatay ka war, haddaad balood qaadatay ka war, adigu dee haddaad ziyaadsato waa maxay? Dee ciqaabta baa kuu ziyaadaysa. Wa in cudtum hee cudna, haddii aad ku laabato dembiga iyo dhibaatada, annakuna ciqaabtii iyo jeedalkii baanu la soo laabananaa wey. Taakaa intaasa dee wixii ka badan maxaad u malayn? Marka ha la yaabin ishtaraytu waan iibsaday shibran taakaan iibsaday, ilan si kale xalaal kugu noqon maayo, soo ma? Ishtaraytu shibran taakaan iibsaday oo maxay ah? Ardan dee dhul ah, dhul ah. Muslimow, haddaad muslim tahay, muslim haddaad tahay, allana aad garanayso, inta aad nooshahay afkaaga iyo uurkaaga iyo adinkaaga saddexdaba dadka ka ilaasho. Afkaaga ilaasho, ha xamanin oo ha caayin oo ha aflagaadaynin. Uurkaagana ka ilaasho oo muslimka kale uurkaagu waa inuu nadiif noqdo, inaadan xaasidin, inaadan u cadhoonin. Wuxuu ku odhanayaa ne hebel ka warran, ne waan yaro sanifay. Sanifka bal icraab acrib sanifaad maxay noqonaysaa? Wax jira maaha dee, soo maa? Hebel maxaa idinka dhexeeya? Ne wax naga dhexeeya garan maaye, waa la ii diiday uun. Haha, maxay ka dhigan tahay? Qalbigaaga xanuunsanaya. Waayo inama almu'minuuna ikhwa, soo maa? Mu'minku waa walaal. Haddaad walaalkaa wax ka tabanayso, raganimadu waxay ku jirtaa walaal waxaasaan kaa tabanayaa, hee dee iga soo garbax, soo ma? Laakiin haddaad buuftaanto un ka war, dee adiga maxay Soomalidu tidhahda gafuur gafuur walba baaraka Allah, gafuur cadhooday nin uu ku yaallo Ayuu dhibaa. Waa caynka ha gafuur caroodaha ninuu ku yaallo dhibaa, ka kale inaan waxba kaa ogeyn baa laga yaaba. Marka ardan waa muhiim. Markaynu geel jiraynu ahay, iminkana dhulqaadu baynu noqonay, la soco. Marka makiil buu noqdaa miqdaarkii, masaaxana wuu noqdaa, mawsuunna wuu noqdaa, mawsuunna wuu noqdaa, intaba waa noqonaya. Waay, halkaa imse shay baynu haynaa? Laba. Kana waa kii labaad. Ka saddexaadi waa shibhu lmiqdaar. Shibhu almiqdaar. Miqdaar maxaa laga wadaa? Wixii wax lagu qiyaasayey mid u eg, laakiin miqdaar maaha. Shibhu lmiqdaar, wixii wax lagu jaangoynaya kii u ekaa. Waxaana laga wadaa waa maa yu'addi macnaah, miqdaarkan wax lagu qiyaasayo macnihiisa waa ka gudanaya. Kan wax lagu qiyaasaya macnihiisa ka gudanaya waxaa la yidhaahdaa shibhu lmiqdaar, oo mima lam yashtahir cinda alcarab, carab agteedana caan kama aha in loo dejiyey in wax lagu qiyaaso, ee wax lagu qiyaaso waxaanu u egyahay, laakiin carabi inamay odhanin amba luqa alcarabiya kuma hayna shaygaasi asal ahaan miqdaar buu noqdaa. Iminka inakuna da waynu isticmaalnaa afkeena hooyo. Marka shay weynaanshiisa la sheegay maxaa la yidhahda? Hebel dhulka muggii oo lacaga baa loo dhiibay. Dhulka muggii oo lacaga. Dhulka muggii waa maxay? Wax lagu qiyaaso u egyahay, soo ma? Laakiin dhulka muggii si xaqiiqatan wax ma loogu qiyaasa? Waa maya. Waaye, shayga marka la yaraynaya maxaa la yidhaahdaa? Shaygaasi aniga agtayda mithqaala daratin kama dhana, soo ma? Mithqaala daratin maxay noqonaya? Waa wax lagu qiyaasa wax u eg, laakiin waa maxay? Wax la yaqaano maaha. Iminka khayrka iyo wanaag, khayrka, samaha iyo xumaha, Ilahay muxuu tilmaamay? Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Marka mithqaala daratin waa shibhu lmiqdaar, wax lagu qiyaasa ayuu u eg yahay, laakiin ma aha. Waayo, ka afraadi waa maa kaana farcan litamyiiz. Maa kaana farcan litamyiiz, wixii tamyiiz farac ka awey. Wuxuu sheekhu inoo tusaaleynayaa hada khaatamun xadiidan. Hada khaatamun xadiidan. Xadiidan waa tamyiiz. Tamyiizkaasi waa maxay? Waa farcan can tamyiiz. Xadiidan waa bir. Mumayiska kan wax caddaynaya, mumayiskan kan la caddaynayo waa khaatamka. Khaatamkani waa qeyb amba waa farcun can ilxadiid, waa qeyb yaroo jus ka mida xadiidka ayuu noqonaya. Oo kan la caddaynayo oo mumayiska ah iyo tamyiiskan wax caddaynaya ayaa kala dhashay. Farcan litamyiiskaasaa laga wadaa. Oo khaatamku waa fargalki. Fargalkaasi waa maxay? Waa xadiid. Haddaad tidhaahdo haadaa khaatamun dahaban, maxay ka dhigan tahay? Dahabkani waa shay kii wax caddaynaya, waa tamyiiski. Ka la caddaynayo oo khaatamka muxuu noqonayaa? Juz'un min adahabi. Marka mumayiska kan la caddaynaya ka wax caddaynaya qayb ka mid oo markuu yahay wey, way kala dhalanayaan oo kala farac bay kala yihiin. Maa kaana farcan litamyiisna saas u jeeda. Marka addaat lmubhama imisay noqotay? Addaat lmubhama imisay noqotay? Saddex, afar: alcadad, almiqdaar, shibhu lmiqdaar iyo maa kaana farcan litamyiiz. Qismiga koowaad waxaynu ku magacoonay tamyiisu addaat. Qismiga labaad ee tamyiiska loo qeybiyo waa tamyiizu annisba. Tamyiizu nisba. Annisba waxaa laga wadaa waa isnaadu shayin ilaa shayin ihbaatan aw nafyan. Waa in shay shay loo tiiriyo, amba shayga isu tiirintaa la diidaya, amba isu tiirintaa la isu sugaya. Ihbaatu shay, isnaadu shayin ilaa shay. Shay baa shay loo tiirinaya. Shay marka aad shay u tiirinayso waad isu diideysaa inaad isu tiiriso, isu tiirintooda, amba ihbaat waad isu sugaysaa. Tamyiisu annisba waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo lagu magacaabaa tamyiisu ljumla. Tamyiisu ljumlana waa la yidhahdaa, tamyiisu annisbana waa la yidhahdaa. Labada magacba waa isku mid. Tamyiisu daat haddaad, tamyiisu nisba haddaad maqasho iyo tamyiisu ljumla haddaad maqasho waa isku macne, isku meel bay ku dhacayaan. Haddaba si aynu nisbada u fahanno, nisbada si aynu u fahanno, haddii aad tidhaahdo tasababa zaydun, tasababa zaydun, u fiirso, tasababa waa ficil. Haye, masderku muxuu ahaa? Atasabubu. Atasabubu. Haddaba atasabub waa maxay? Waa shuban. Nisbatu tasabub ilaa daati zayd, shubanka tiirinta loo tiiriyey daatada zayd ayuu ibhaamku ka yimid.
Hadda marka aad daatadan tasababa sideeda markaad u macnayso waa macno sax, daatadan Zayd markaad sideeda u macnaysana waa macno sax, laakiin ibhaamka halkuu ka imanaya? Markaan labadooda isu keeno, tasabubkii baan u tiiriyey Zayd, Zayd oo daata ah. Daatadan hadde Zayd maxaa loo soo qaadanayaa? Haddii shay shuban uu ka suurto galoo dareero ah oo sayalaan uu ku jiro, dee macnahaas waa maxay? Tasababa almaa haddii aad tidhaahdo can ilkawb, muxuu noqonaya? Waa macno saxa kaasi dee. Waayo dee biyuhu inay shumaan ay qumaan maadaama dareerayin waa la yaqaanaa, laakiin daatada Zayd baa shubantay, ibhaam baa ku jira halkaa. Haddaba labadaa markaan isu tiiriyey waxa caddeeya waxaa la odhanaya tamyiisu annisba la odhanaya. Tasababa Zaydun, Zayd baa shumay, haye, batnan calool ahaan buu shumay, calooshaa socotay. Tasababa Zaydun, Zayd baa shumay dhinacee, haye, batnan calool ahaan. Amba tasababa Zaydun, Zayd baa shumay, he, caraqan dhidi ahaan buu shumay. Caraqan waa tamyiis, nisbadaasay caddaynaysaa. Tasababa Zaydun batnana waa maxay? Tamyiiska tamyiizu addaat baa tamyiizu annisba la odhanaya. Haddaba tamyiiskan loo yaqaano tamyiisu nisba labaa loo qaybiyaa. Tamyiizu addaat, waxaan u jeedaa tamyiisu annisba, labaa loo qaybiyaa. Mid wuxuu noqonayaa muxawal, muxawal. Ka labaadna wuxuu noqonayaa hayru muxawal, hayru muxawal. Muxawal waa tamyiiz meel kale laga keenay, hayru muxawalla waa midaan meel kale laga keenin. Tamyiiskan waa tamyiiz muxawala. Muxawal maxaa laga wadaa? Bimacnaa ismigani meel kale ayuu ka soo jeeda, waa muxawal. Hayru muxawala muxuu noqonayaa? Sidanuu ku abuurmay, hakadaa khuliqa, saasaa lagu abuuray, saasaa loo isticmaalo, bas meel kale kamuu iman. Muxawalka sheekhu wuxuu u qaybinayaa saddex. Kaa muxawalkaa: muxawal can ilfaacil, muxawal can ilmafcuuli bih, muxawal can ilmubtada. Saddexdaasuu isaguna u qaybsamaya. Muxawalkii meel kale laga keenay mar wuxuu noqonayaa muxawal can ilfaacil, faacil baa laga keenay. Marna wuxuu noqonayaa muxawal can ilmafcuuli bih, marna wuxuu noqonayaa muxawal can ilmubtada'i. Saddexdaasuu noqonaya. Muxawal can ilfaacili waxaa laga wadaa waa maa yarfacu annisbata almubhamata bayna alficli waalfaacili. Maa yarfacu waa wixii qaada, maa yarfacu waa wixii qaada annisbata almubhama, isu tiirinta qarsoon ee ka dhaxaysa bayna alfaacili, faacilka, iyo walficli, iyo ficilka. Ficilkan iyo faacilka isu tiirinta ka dhaxaysa ee qarsoon wixii qaada waxaa la odhanayaa muxawal canilfaacili baa la odhanaya. Marka waa tamyiisu annisba, waana muxawal, waana muxawal hee can ilfaacili. Maa yarfacu annisbata almubhamata bayna alficli waalfaacili. U fiirsa tusaalaha: taaba Muxamadun nafsan, nafsan. Taaba Muxamedun, Muxamed baa wanaagsanaaday, nafsan naf ahaan buu wanaagsanaaday. Tamyiiska iminka nafsan waa muxawal, meel kalaa laga keenay, welibana waa muxawal can ilfaacili, faacil baa laga keenay. Maxaa lagu garanaya talo inuu faacil ka yimid? Waxaad ku garanaysaa ismigan tamyiiska ah ee mansuubka ah ayaa waxaad ka dhigaysaa faacil. Faacilka iminka meesha yaallana mudaafun ilayhi baad ka dhigaysaa, macnihina wuu ansaxaya. Maxaan ku idhi? Tamyiiskan mansuubka meesha yaalla maxaad ka dhigaysaa? Faacil baad ka dhigaysaa. Kow, isaga markaad faacil ka dhigtay, iminka faacilka yaallana kanaad faacilka ka dhigtay baad mudaafun ilayhi uga dhigaysaa. Taaba Muxamedu nafsan asalku muxuu ahaa? Haye, taaba he, taaba nafsu Muxamedin, nafsu Muxamedin asalku saasuu ah. Haye, taaba nafsu Muxamedin, xudifa alfaacilu, faacilkii baa la jaray. Faacilku waa kee? Waa nafsu baa faacilada imika, soo maa? Xudifa alfaacilu, faacilkii baa la jaray. Faacilka marka la jaro, wa uqiima almudaafu ilayhi muqaamahu, mudaafun ilayhigii waxaa la dhigay halkii laga jaray faacilkaa la dhigay. Haye, maxaa ka soo baxay? Faacilka go, nafsu go, mudaafun ilayhigoo Muxamedna halkii aad faacilka ka jartay go. Maxaana kuu soo baxay markaa?
Taaba Muxamedun, Muxamed baa wanaagsanaaday. Faxasala libhaamu, ibhaam baa soo baxay marka. Waayo, wanaagga markaan Muxamed u tiiriyey, waxaan isweydiiyey dhinaceebuu ka wanaagsanaaday. Faxasala libhaamu. Marka maxaa loo baahday? Faacilkii markii hore la jaray, faacilkii markii hore la jaray oo nafsu ahaabaa loo baahday in la keeno si ibhaamka nisbadan isu tiirinta soo galay uu meesha uga saaro faacilkaas. Deetana maxaa la yidhi? Taaba Muxamedun, Muxamed baa wanaagsanaaday. Haye, nafsan, naf ahaan buu wanaagsanaa. Tafaqa'a Bakrun ina kuwa kalena waa la mid. Washtacala ara'su shayban buu sheekhu tusaalena aayadda. Washtacala ara'su, madaxiibaa huray, shayban, ciro ahaan. Asalku muxuu ahaa? Washtacala shaybu ra'si, xudifa alfaacilu waa shaybu, wa uqiima almudaafu ilayhi muqaamuhu waa alra'su. Maxaa soo baxay markaa? Washtacala ara'su, haye, faxasala alibhaamu, garashawaabaa soo ayaa timid. Haye, waxaa loo baahday markaa faacilkii la jaray ayaa loo baahday si loo nasbiyo nisbadan ibhaamku soo galay ee bayna alfaacili waalficli u dhaxaysana si ay meesha uga baxdo. Maxaa la yidhi markaa? Washtacala ara'su, he, madaxiibaa huray, shayban, ciro ahaan buu huray, shayban. Waay, marra wuxuu noqdaa muxawal can ilmafcuuli bih, muxawal can ilmafcuuli bih. Kana waa sidii uun. Muxawal can ilmafcuuli bih wuxuu noqon waa maa yarfacu annisbata almubhamata bayna alficli waalmafcuuli bih. Mafcuulun bihiga meesha yaalla marka loo eego ficilkan ku camalfalaya, labadooda marka la isu eego ayaa waxaa ka soo baxay maxay? Ibhaam baa ka soo baxay. Wafajarna alarda cuyuunan ayuu tusaalaynaya. Wafajarnaa, waanu dilaacinay, alarda, dhulkii, hee, cuyuunan, ila ahaan baanu u dilaacinay. Asalku muxuu ahaa? Kana waa sida sideedii unde. Iminka tamyiiskan meesha yaallaad mafcuulun bihi ka dhigi, ila fajarna waa ficilun waa faacilun, soo maaha? Aye, tamyiiskan meesha yaalla markaad mafcuulun bihi ka dhigto, mafcuulkan iminka meesha yaallana mudaafun ileyh baad ka dhigaysa. Maxaad ugu dhawaaqi markaa? Wafajarnaa cuyuuna alardi ayuu asalku. Wafajarnaa, waanu dilaacinay, cuyuuna alardi. Xudifa almudaafu, mudaafkii baa la jaray. Waa kee mudaaf? Cuyuuna baa mudaafkii ah. Haye, wa uqiima almudaafu ilayhi muqaamahu, mudaafun ilayhigiiba waxaa la dhigay halkii laga jaray mudaafka. Haye, fantasaba kantisaabihi, maadaama mudaafku uu ahaa mansuub, haye, waxaa la nasbinayaa mudaafun ilayhiga. Marka mudaafka halkiisa la dhigana, xarakadii uu haystay baa la siinaya. Maxaa ka soo baxay marka? Wafajarna alarda faxasala libhaamu, garashawaa baa timid. Waa dhulkii baan u dilaacinay. Qaabkee loo dilaaciyey? Cuyuunan, ila ahaan baa loo dilaaciyey. Marka cuyuunan tamyiiskan waxay soocday maxay? Ibhaamkaa meesha yimid. Wuxuu noqonayaa mar kale muxawal can ilmubtada'i, mubtade mid laga keenay buu noqdaa. Kaa wuxuu sheekhu u tusaaleynayaa fii suurati alkahfi: ana akharu minka maalan wa acazu nafara. Ana akharu minka maalan, u fiirsa aayadda. Ana akharu minka maalan, kaasi waa muxawal can ilmubtada. Maalantaas haddee ayaa asalkeedu mubtade u ahaa. Asalka hadalku wuxuu ahaa, wallahu aclam, maalii, aniga xoolahaygu, akharu, way badan yihiin, minka, xaggaagay ka badan yihiin, bimacnaa anigaa kaa hanti badan. Ha dee nin Ilaahay adduunye uu siiyey oo walaal kale oo faqri iyo baahi ay hayso, laakiin iimaan iyo Alla ka cabsi leh iyo qanaaco iyo kalsooni Ilaahay uu ku qabo ayaa wada hadlay. Kani muxuu ku faanayaa? Maa cindahu min aliimaan, wamaa cindahu min alyaqiin, wamaa cindahu min alqanaaca, wamaa cindahu min athiqati maa biyadi illaah ayuu kani ku faanaya. Kan kale muxuu ku faanaya? Zahrat alxayaati dunya, soo maaha? Dhadhalaalka adduunya. Markaa kii saaxibu dunya ahaabaa u faanaya kii kale ee mu'minka ah. Marka muxuu leeyahy? Ana akharu minka maalan. Asalku muxuu baynu nidhi? Maalii hee akharu minka, maalii, aniga xoolahaygu, akharu minka. Haddaba maalii waa mubtadun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafci damatun muqadaratun calaa maa qabla alyaa lmutakalim, manaca min duhuuriha almunaasaba, soo ma? Lianna alyaa laa yunaasiba ilaa kasru maa qablaha. Maal mudaaf, ya mudaaf, maal mudaaf, walyaau damiirun muttasilun mabni cala sukuun fi maxali jarin mudaafun ilayh. Halkaa maxaynu nahay? Mubtade mudaaf iyo mudaaf ilayh. Akharuna waa khabarkii, minkana waa jaari majruur. Akthar oo akthar baa lagu tacalluqinaya. Ana, aniga ayaa, akharu, maali, xoolahaygu, akthar, way badan, minka, adiga ayay kaa badan yihin. Haddaba la soco, markii ugu horreysay maxaa la jaraya? Mubtadaha la jaraya.
Maaloo mubtadaa baa la jaraya. Kow, mudaafun ilayhigiisu muxuu ahaa? Ya-da, soo maa? Ya-daa mudaafun ilayhiga waxaa la odhanayaa, ilayn maali mubtadu ah, soo maa? Ya-dan mudaafun ilayhiga ah waxaa la odhanayaa iyadoo sidan ah ma noqon karaysa fii maxalli rafcin, ma noqon karayso. Marka maxaa loo baahanayaa? Damiir iyada la macno ah oo fii maxalli rafcin dhici karaya. Ya iyada la macnaa, ya-dan waxaa la macnaa damiir munfasila la macnaa. Ya-du aniga igu dhacaysaa, soo maa? Anana maxay igu dhacaysaa dee aniga. Haye, maxaa la odhanayaa markaa? Anadu waxay ka imanaysaa mudaafun ilayhigii maalii ku jiray ayay ya-dani ka timid, ayay anadani ka timid. Ana maxaa kuu noqotay markaa? Ana aniga ayaa akharu badan. Haye, halkaa maxaa yimid markaa? Faxasalil ibhaamu dee, soo ma? Ana aniga ayaa akharu badan minka, adigaan kaa badanahay. Badnaanshaha anigu aan isu tiiriyey ee aan anigu adiga kaa badanahay muxuu noqonaya? Ibhaam baa ku jira. Marka maxaa loo baahanaya? Mubtadihii la jaray ayaa loo baahanayaa si ibhaamka meesha uga qaado. Maxaad ugu dhawaaqi markaa? Ana aniga ayaa akharu badan minka adiga hee maalan, min jihati maal baan kaa badanahay. Kaasina waa muxawal hee can ilmubtadayn. Hayru muxawalkuna isagu dee waa badan yahay. Wuxuu sheekhu tusaalaynaya laba tusaale oo imtala'a alinaau maaan, imtala'a alinaau, weelkii baa buuxsamay, maaan biyuu ka buuxsamay. Maaan waa tamyiiz, tamyiiskaasina waa hayru muxawal, meel kale kama iman. Waana tamyiisu maxay? Annisba dee, soo ma? Waayo imtilaagan iyo buuxsanka biyaha loo tiiriyey, soo ma? Imtala'a alinaau, imtala'a alinaau, buuxsankiibaa weelka loo tiiriyey. Weelku waxyaalo badan oo kala duwan buu ka buuxsami karaya. Caanaa lagu shubi karaya, biyaa lagu shubi karaya, wax kaloo dareeraa baa lagu shubi karaya. Marka maan waa tamyiiz. Waayo, ka kale muxuu noqonaya isaguna? Lilaahi daruhu farisan. Lilaahi ilaahay baa iska leh oo uu u sugnaaday daruhu, caanihii lagu soo anqariyey qofkan, caanihii lagu soo koriyey, caanihii lagu soo barbaariyey, wuxuu ku soo hana qaaday ilaahay baa leh. Farisan, farasfuul ahaan. Marka farisan maxay noqonaysaa? Waa tamyiiz. Tamyiiskaasina waa maxay? Waa hayru muxawal, meel kale lagama keenin. Waayo, qodobkaas saddexaadna halkaa inoogu xidho. Qodobka inoogu dambeeya, almuqaaranatu bayna alxaali watamyiiz, inaynu isbarbardhig ku samayno xaalka iyo tamyiiska. Qodobkaasi kitaabka inooguma yaal. Almuqaaranatu bayna alxaali watamyiiz. Xaalkii aynu horey usoo marnay iyo tamyiiska saaka aynu dhiganayno muqaarana ka dhaxaysa. Laba shay marka isbarbardhig lagu samaynayo, caqligaaga wuxuu kuu sheegayaa inaad laba shay inaad fahanta inay laga maarmaanta. Labada shay isbarbardhigga lagu samaynaya maxay wadaagaan oo ay ka midaysan yihiin? Labada shay ee la isbarbardhigayaa maxay ku kala duwan yihiin oo ay ku kala baxayaan? Muqaaranadu waa labadaa shay. Marka tamyiiska iyo xaalku maxay wadaagaan, maxayse ku kala duwan yihiin? Waxaa la yidhaahdaa altamyiizu walxaalu yashtarikaani fii khamsati umuurin. Xaalka iyo tamyiisku shan arrimood bay wadaagaan oo aanay ku kala duwanayn. Alxaalu waltamyiiz yashtarikaani fii khamsati umuurin, shan arrimood bay wadaagaan. Kow, alismu, magacnimada way wadaagaan. Laba, almansuubu, nasbahana way wadaagaan. Saddex, annakira, nakiranimadana way wadaagaan. Afar, alfadlatu, labadooduba waa dheeraad. Shan oo qodobka ugu dambeeya, labadooduba waa mufasiraani liibhaamin, mufasiraani limubhamin, shay mubhama ayay labadooduba caddeeyaan. Labadooda waa maxay? Tawdiix iyo caddayn baa loo keenay. Shanta arrimood way wadaagaan. Shanta arrimood maxaa u horreeya? Alismu, almansuubu, aye annakira, alfadlatu iyo waa mufasir liibhaamin. Ibhaam iyo shay mubhama ayay caddeeyaan shantuba, ayay caddeeyaan labadooduba. Markaa yashtarikaani fii khamsati umuurin wayaftariqaani fii sabcati umuurin. Toddoba arrimoodna way ku kala baxayaan. Toddoba arrimood ayay ku kala duwan yihiin tamyiiska iyo xaalka, altamyiizu walxaal. Waayo, qodobka ugu horreeya ay ku kala duwan yihiin, alxaalu yaqacu jumlatan wa shibha jumlati. Alxaalu, xaalku, yaqacu wuxuu dhacaa jumlatan wa shibha jumlati. Xaalku jumlo waa noqdaa, shibhuljumlana waa noqdaa. Intaba waynu soo mar. Isagoo jumlo dhacday maxaynu usoo tusaalaynay? Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun, waa jumla ismiya. Wa jaauu abaahum cishaa'an yabkuun, waa jumla ficliya. Darafuu noqdaa. Ra'aytu alhilaala bayna asaxaabi buu sheekhu inoo soo tusaaliyey. Fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi. Marka xaalku wuxuu noqdaa daraf, Jaar iyo majruur jumlena waa noqdaa. Watamyiizu laa yakunu ila sman sariixan, tamyiizku ismi sariixan buu weligii noqdaa isagu. Qodobka waa ku kala duwan yihin. Waaye, qodob labaadna waa ku kala duwan yihin. Alxaalu qad yatawaqafu macna alkalaami cala alxaal bikhilaafi tamyiiz. Qad yatawaqafu macna alkalaam, macnaha kalaamku inuu ku dul istaagaa la arkaa, cala alxaali, xaalka, bikhilaafi tamyiiz. Macnaha hadalkaasi muxuu noqonayaa? Waxaa laga yaabaa xaalka macnuhu inuu u baahan yahay si hadalkaasi mufiid u noqdo, horeynu soo maray, soo ma? Laakiin tamyiiska weligii waa laga maarmi karaya, tamyiiska weligii waa laga maarmi karaya, oo isagu macnaha mutawaqif kuma noqonayo oo shay kalaa looga maarmi karaya. Tusaale ahaan, walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Laacibiin ma laga maarmaya? Maya, lagama maarmaya. Haddana waa fadl, lagamana maarmayo. Walaa taqrabu salaata wa antum sukaara. Wa antum sukaara waa jumla ficliya, waana xaal, lagama maarmayo, macnaha fasaadaya. Walaa tamshi fi lardi maraxa, lagama maarmayo, wahaakada. Laakiin tamyiiska isaga waa laga maarmaya. Waayo, qodobka saddexaad, alxaalu qad tatacadad. Xaalku waa tiroobaa, midh buu noqdaa xaalku, labuu noqdaa, saddex buu noqdaa. Fi ljumlati alwaaxida, jumlada keliya laba xaal, saddex xaaloodba loo samayn karaya. Waxaad odhan karaysaa: jaaa zaydun, Zayd baa yimid, raakiban, xaaluu yahay mid gaadiid saaran, daaxikan, xaal uu yahay mid qoslaya. Haye, imise xaal ba halkaa ku jira? Laba xaal baa ku jira, soo maa? Marka midh iyo laba iyo saddex waa laga dhigan karaya, bacalaa dee iraadada iyo waxaad ujeedday ku xidhantay. Laakiin tamyiisku laa yakuunu ilaa mufrada, isagu midhu muu noqda, isagu midhu muu noqda. Waaye, waxaa daatada aad caddaynaysaay macnaheedu wuxuu ku xasilaya inaad hal shay sheegto bes. Waaye, qodobka afraad, alxaal qad yataqadam, alxaalu qad tataqadamu calaa caamiliha. Xaalku caamilkiisa waa ka horeyn karaya, caamilkiisa waa ka horeyn karaya, oo waxaa dhici karaya caamilka ku camalfalaya xaalka inuu xaalka laftiisuba ka horeeyo. Ilahay waxau uhi: khushacan absaaruhum yakhrujuuna min alajdaah. Khushacan waa xaal, saaxibulxaalku waa yakhrujuuna, waawuljamaacaha ku jira wey. Khushacan absaaruhum yakhrujuuna, waxay ka soo baxayaan min alajdaah, khushacan xaal ay yihiin kuwa ay khushuucsan yihiin, absaaruhum araggoodu, kuwa araggoodu uu dulaysan yahay xaal ay yihiin ayay soo baxayaan. Yakhrujuuna marka waa maxay? Saaxibulxaalku waa maxay? Waa waawljamaaca. Caamilka ku camalfalaya xaalku waa maxay? Saaxibulxaal caamilka ku camalfalaya unbaa xaal kale ku camalfala, soo maa? Markaa khushacan caamilkeedii oo yakhrujuuna way ka horeysaa, way ka horeyn karaysaa. Marka kaana way ku kala duwan yihiin. Qodob shanaadna waa ku kala duwan yihiinoo alxaalu mubayinatun lilhay-aat watamyiizu mubayinun lildawaati wannisab. Xaalku wuxuu caddeeyaa daatu, wuxuu caddeeyaa hay-o, xaalku hay-u caddeeyaa, laakiin tamyiisku wuxuu caddeeyaa daato iyo nisbaba wuu caddeeyaa labadiis. Marka xagga wax caddayntana way ku kala duwan yihin. Axaduhumaa yubayinu alhay-a walaakharu yubayinu addaat aw annisab, labadaasoo caddaynaya. Waay, qodobka lixaad, alxaalu ta'tii mu'akidatan licaamiliha. Alxaalu ta'tii mu'akidatan licaamiliha, xaaladdu waxay u timaadaa iyadoo caamilkeeda adkaynaysa. Walaa yakuunu tamyiizu mu'akidan, tamyiisku mu'akid isagu ma noqdo. Xaaladdu maxay noqonaysaa? Caamilkeeda mid adkaynaysa. Hore maxaynu soo tusaaleen? Wa arsalnaaka linnaasi rasuulan. Rasuulan waa xaal, xaalkaas waa maxay? Caamilkiisu adkaynaya. Wa arsalnaaka, waanu ku soo diray Nebi Maxamedow, rasuulan, xaal aad tahay fariinside. Rasuulan maxay noqonaysaa taasi marka? Rasuulan waa xaal, xaalkaasina waa maxay? Waa mu'akid. Laakiin tamyiisku mu'akid licaamil isagu ma noqdo. Halkaana waa ku kala duwan yihin. Waaye, qodobka u dambeeya toddobaad, xaqu lxaali alishtiqaaq wa xaqu tamyiizi aljumuud. Xaqu lxaal, xaalka waxaa xaq u ah oo xaalku uu mutaystay alishtiqaaq, inuu yahay xaalku mushtaq, wa xaqu tamyiizi aljumuud. Tamyiiskana waxaa asal u ah oo loogu soo hagaaga inay tahay inuu yahay tamyiisku maxay? Inuu yahay jaamid ee aanu mushtaq ahayn.
Shuruudda waynaka ku darra waa maxay? An yakuuna jaamidan laa mushtaqan. Halkaana waa ku kala duwan yihin. Halkaa maxaynu haynaa? Toddobada arrimoodba xaalka iyo tamyiisku waa ku kala duwan yihin. Warka soo koobo, almuqaaranatu bayna alxaali watamyiis maxay wadaagaan? Yashtarikaani fii khamsatin wa yaftariqaani fii sabcatin, toddobana waa ku kala duwan yihin. Intani waa idaafa weeye, kitaabka inooguma taalo. Intaas sheekhu inoo soo wadaa kitaabka ileeg. Bismi illah. Waaya, baabu tamyiizi. Huwa tamyiiz alismu waa magacii, ismigii almansuubu la nasbiyey, ismigii almufasiru caddaynayey, limaa ay liladii kiibuu caddaynaya, inbahma qarsoonaada, huwa alladiigu min adawaati daatooyin xaggii xaal uu ka ahaaday kaa qarsoonaaday, aw innisabi isu tiirin xaggeed xaal uu ka ahaaday kaa qarsoonaaday. Wadaatu daatadii, daatadii almubhamatu ee qarsoonayd ee bimacnaa tamyiiska iyo caddaynta u baahnayd, arbacatu anwaacin waa afar qaybood. Ka bedelo axaduhumaa afartaa qaybood midkood alcadadu tiradii weeye. Tiradana waxaa laga wadaa min 11 ilaa 99. Naxwu ishtaraytu waxaan iibsaday 20 20 ghulaaman oo addoommo ah, wa malagtu waan yeeshay oo waan milkiyay 90 90 nacjatan oo sabeenood, 90 sabeenood ayaan milkiyey. Wathaani ka labaadina almiqdaaru waa shaygii wax lagu qiyaasayey. Miqdaarka waxaa laga wadaa munqadarka kan la qiyaasayo laftiisa. Wadaalika kaasina ka qowlika ishtaraytu waan iibsaday qafiizan qafiis baan iibsaday oo buran bur ah. Qafiiskuna waa wax qaadaya 3 8 kiilo qafiis. Wa manan man baan iibsaday samnan oo subaga. Manankuna waa halbeeg lagu qiyaaso subaga iyo waxa la midkaa. De inaku subaga waxyaalahay dadkeeni hore ku qiyaasi jira maxay? Xariiro, soo ma? Xariirada dee subagaa lagu qiyaasaa, soo ma? Haddaad tidhaahdo koomba subaga iga iibid, waa lagula yaabaya, laakiin xariiro subaga de waa af Soomaaliga caadiga ha wey. Waayahay, nin benderka iyo magaalada ku dhaqnaabaa ayaa hawdka iyo miyiga tegey. Deetana dee geelu markaa nirgaha wuu u soo ololaa, soo ma? Dabeetana hashii ololaysa ayaa kii bedera ka yimid, hashi baa ciyaysa, hashi way soo ciyaysaa. Ha, in laba dhangadood lagu dhufto wey, soo ma? Waay, waa erey kastaaba dee meeshiisu leeya la soco. Wathaalithu ka saddex wa shibran shibri weeye ardan oo dhula. Wathaalithuna shibulmiqdaari weeye, naxwu mithqaala daratin oo kale weeye. Mithqaala daratin, dara mithqaalo ayaa loo socdaa. Fa khayran khayr, markaa mithqaala daratin daro wax la qiyaasa oo khayran khayra. Markaa khayran ba khayranta ayaa tamyiiskiia waxaa mumayaz ay u tahay oo caddaynaysaana waa mithqaala daratin ta ka horeysa. Fa khayran khayr tamyiizun weeye, limithqaala daratin bay tamyiis u tahay, bimacnaa caddeeye ay u tahay. Waraabicu ka afraadina maa kii weeye kaana ahaada huwa maagu farcan mid farac ka ah litamyiizi tamyiiz farac ka, naxwu haadaa kani khaatamun waa fargal xadiidan oo bir ah, wa baabun waa albaab saajan oo baxra saafa, wa jubbatun laaskoodhad weeye oo khazan xariira. Walmubayinu kan caddaynaya liibhaami nisbati nisbo qarsoon isu tiirin qarsoonna, imaa muxawalun inuu yahay mid laga keenay oo ka yimid can ilfaacili faacil, naxwu tasababa zaydun zayd baa shumay caraqan dhidid ahaan. Tasababa waa ficil maadi, zayduna waa faacilkii, caraqanna waa tamyiiz. Tamyiizka ayaa nasbinaya talow ficilka meesha yaala ila waa tamyiisu nisbe. Watafaqaha bakrun baa buuxsamayoo shaxman xaydh ahaan buu buuxsamay. Wa taaba muxamedun muxamed baa wanaagsanadayoo nafsan naf ahaan buu wanaagsanaaday. Wa ka qowlihi tacaala washtacala ara'su madaxii baa huray shayban ciro ahaan. Wa imaa muxawalun inuu yahay mid laga keenay can ilmafcuuli mafcuul laga keenay, naxwu qowlihi tacaala wafajarnaa waanu dilaacinay alarda ardadii cuyuunan ila ahaan baanu dilaacinay. Aw can gayrihimaa inuu yahay faacil iyo mafcuulun bihi gayrkood mid laga keenay. Wadalika kaasina naxwu ana akharu minka maalan oo kale wey. Ana waa mubtada, akharuna waa khabarkii, minkana waa jaariya majruur, akharu baa lagu xidhay, maalana waa tamyiiz mansuuba. Wa zaydun zayd akramu isaga ayaa fiican minka adiga aban aabba ahaan buu kaa fiican yahay.
Hadalka muxuu ahaa taqdiirkiisu? Wa zaydun akramu minka aban. Abanta hore uun mubtade ka dhig, zaydka mubtadahana maxaad ka dhigaysaa? Mudaafun ilayh. Muxuu noqonayaa? Abu zaydin akramu minka, abu zaydin akramu minka. Haye, mudaafkaa la jaraya, mudaafun ilayhga bartiisa la dhigaya, kii la jaray ayaa marka dambe tamyiisaanadee lagu nasbinaya. Wa ajmalu minka wajhana muxuu noqonayaa? Ajmalu zaydin, ajmalu wajhu zaydin dheh, wajhu zaydin ajmalu minka, ajmalu wajhu zaydin, zayd wejigii ajmalu minka, isagaa kaa qurux badan. Aw hayru muxawalin uu yahay, aw hayru muxawalin, muxawal hayrkii inuu yahay. Naxwu imtala, waa buuxsamay, alinaau weelkii baa buuxsamay, maaan biyo. Walilaahi, ilaahay baa iskale, daruhu caanihii lagu soo anqariyey, faarisan faras fuulnimo. Bimacnaa qofkan kobiciisii iyo koritaankiisii iyo hanaqaadkiisii hore ayaa qurux badnaa. Walaa yakuunu ma noqdo atamyiizu tamyiisku ilaa nakirata, nakira mooyaane wax kale ma noqdo. Walaa yakuunu ma noqdo ilaa bacda tamaami lkalaami, kalaam dhammaystirankii dhammaystirankaa kadib mooyaane si kale ma noqdo. Bilmacnaa macnihii baynu u jeednaa tamaamulkalaamka, macnihii almutaqadimi ee kusoo horumaray fi lxaali xaalka. Macnihii xaalka markaynu maraynay aynu kusoo macnaynay tamaamulkalaam ayuunbaa halkana laga wadaa. Wanaasibu litamyiizi daati, halkan wuxuu sheegayaa tamyiisku markuu tamyiisu daati ayaa nasbinaya, tamyiisku markuu yahay tamyiisu nisbana ayaa nasbinaya. Wuxuu sheekhu uhi wanaasibu ka nasbinaya litamyiizi daati, daato tamyiiskeed, daatadii almubhamati ee mubhamada ahayd ka nasbinaya, tilka daatu daatadaa lafteeda weeye. Kan wax caddaynaya ee tamyiizu daadka ah ka uu caddaynayo ayaa nasbinaya. La caddeeyuhu waa kee? La caddeeyaha oo daatada ah waxay ku camalfalaysaa la caddeeyahaasi, caddeeyaha oo tamyiiska ayay ku camalfalaysaa. Walitamyiizi nisbati, tamyiisu nisbahana waxaa nasbinayaa alficlu, waa ficilka, ficilkii almusnadu la tiiriyey ee loo tiiriyey dee tamyiiska. Walaa yataqadamu ma horu maro atamyiizu calaa caamilihi mutlaqan. Qodobkaasi waa maxay? Muqaaranada toddobada qodob ee muqaaranada aynu ku samaynay qodob ka mida wey. Qodobkaasi waa maxay? Xaalka maxaa bannaan? Xaalku inuu ka horumaro maxay? Caamilkiisa, soo maa? Laakiin tamyiisku caamilkiisa kama horumari karayo. Ma odhan karaysid tusaale ahaan taaba muxamedun nafsan, nafsantan xagga hore ma dhigi karaysid. Waka walaa yataqadamu ma horumaro atamyiizu tamyiiskii calaa caamilihi, caamilkiisa kama horumaro mutlaqan, iyadoon la kala qaadaynin. Wallaahu ilaahay baa aclamu u aqoon badan oo cilmi iyo aqoon meelay ku dhammaato cilmiga ilaahay ma aha. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Cilmiga ilaahay intihaa iyo meeluu ku dhammaado ma laha. Laakiin bani aadamku inkastoo cilmigiisa iyo aqoontiisa ay gaadho meel ka sarraysaa jirta. Iminka dadkan beddelka iyo magaalada ku noole maxay yasaan oo ay quurhsadaan dadka miyiga ku nool, soo maha? Miyigana dee aqoon baa taalla, magaaladan aqoon baa taalla. Iminka ninka magaalada wax ku bartay ee heer la gaadho, heerka ugu sarraysa aqoon ka gaadho maadiya diiniba, ka miyiga jooga geeljiraaha waxaanu aqoonin wuxuu yaqaano ayaanu kale aqoonin de. Hadduu ku yidhahdo geedkaa koor ka soo qor, ma ka soo qori karaysaa? Ya argeedkaa bal hangool fiican iga soo goo buu ku yidhi, ma ka soo goyn karaysaa? Waa maya. Aqoon buu leeyahay dee, adiguna aqoon baad leedahay. Marka waa maxay? Tilka bitilka aynu kala joogno weeyaan macnuhu, la soco. Waaya, walaa yataqadama atamyiizu calaa caamilihi. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.